Bulshada iyo ganacsatada deegaanka Elbuxo ee gobolkaasi Sanaag ayaa waxa ay ka cabanayaan sicir barar aada u baahsan oo ka dhacay deegaanadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Axmed Cusmaan Cashuur.
Ganacsatada magaalada Naceelbu iyo bulshada reer guuraaga ayaa ka hadlay sixir barar baahsan oo markaasi ku yimi bulshada reer guuraaga ee ganacsatada magaalada Naceelbu ee gobolka Sanaag. Waa kan mid ka mid ah oo ganacsiga kor u kacay haatan uga warramaya TV-ga caalamiga Somali Cable TV iyo sixir bararka ka jira magaalada Naceelbu gudaheeda.
Waa la ogyahay, waa kacsan yahay, laakiinse anagu dollarka halkan tuulo ahaan aanu joogno ama dee farsamadeeda dollarka wax lagu sarrifo ilaa iyo hadda bishan afraad ilaa bishan saddexaad ayuu dollarku nagu kacay. Dollarku isagoo 29 boosato ka jooga Ceelbu anagu waxaanu kaga sarrifan jirnay 25, ma garanaysa, naguma dhaafi jirin. Marka haddan dollarku aad ayuu noogu kacay, ilaa 27, 28 baa lagu sarriftaa ama lagu bedelaa.
Idinku ka Ceelbaha markaa halka dollar maxaad ku sarriftaan?
Haddeer waxaan ku sarrifnaa 27.
Ganacsadahan ayaa sheegay shidaallo fara badan oo markaasi loogu talagalay in lagu soo daadgurayo dadkii ka hayaamay deegaamadani gobolka Sanaaga oo markaasi suuqay kor ugu qaaday sixirka bararka ka jira haatan awgiis.
Dee farsamaanuna dhaqanaa, nin walbana wuxuu helayo ama wuxuu kari karo baanu kula dhaqanaa, ma garat. Dadka annagoo farsamada iyada kula dhaqana oo annagoo ka taakulaynayna dee inaanu, ma garanaysaay, sidii dee reerku ku iman lahaa ama gaarigii farsamadii uu kusoo guuro, shidaalkii farsamadii aan anaguna dee ka taakulayno. Misna haddeer waxa timi annagoo farsamadaa wadno oo lacagtayadii hore iyo dee waxaanu haynaba dee ay ku dhan tahay reer miyiga, ma garanaysa, oo farsamadaa kula nool baa waxa yimaada dad yiri deeqbixiyayaal baanu nahay, ma garatay. Deeqbixiyayaashaasoo ka kooban oo dee shidaallo iyo lacag ka kooban, ma garatay. Dee annagu deeqbixiyaasha Ilaahay baa deeq bixiye, deeqbixiyaasha iyo dee reer miyiga wixii la siinayo annagoo aan uga xumayn oo annana jecel dee taakuladayada iyo wixii dee tamartayada inaan ku darsanno baa misna waxaan u aragnaa waxyaabo badan oo qalad loo wado oo dadkan ka shaqaynaya haddeer ama dee maamulkan haysta shidaalada barnaamijka, ma garanaysa. Shidaalkii waa lasoo iibinayaa, ma garatay. Marka annagu waxaan u aragnaa ganacsi kale hoosan oo qarsoon baan u aragnaa shidaaladan dee nala ku dulkeenayo haddeer suuqiina wareeriyey. Ilaa xalayto 50 foosta ilaa 20 foosta ay soo gashay, ma garatay, oo laga sii Oo dadka shacabka iga iibsanayaan oo la siinayo $60, $70.
Oo dadka shacabka ka iibsanaya. Waa kan mid ka mid ah darawalinta magaala darawalinta bulshada reer guuraaga daadguraya oo ka warramaya sixir bararka baahsan iyo sida ay markaasi bulshada reer darawaliinta sidee dhaqaala kororkaasi ama ganacsigan kor u kacay ama sixir bararka hata ka jira deegaanka sidee bay idin saameeyeen maadaama darawaliinta maadaama soo guraysan dadkii xoolo dhaqatada?
Waxay noo saameeyeen si weyn. Markaa dadkuna kolley waxay u badan yihiin kiraystayaal. Waxaa jira gaadiid iyagu iskale aryahoo aryahooda doonto oo shidaalka qaata. Shidaalkan hadda iminka guddida abaaru ay keeneen wuxuu anfacayo foostadii shidaal ahayd waxay anfacayso marka la dhaho halkaa kaga soo qaad ma jirto. Hadday saa tahayna anaa waxba ku balballaadhinin, gaadiidka waa kuwa bartaa taagan, waad arkaysaa cid ay doonayaan oo ay ku doonayaan waxa ay keeneen qofiskii wuxuu doona mooyaane ma jirto. Caqalad bay ku noqdeen baan anigu leeyahay qolada guddida abaaraha dadka ay u keenayeen labada foostee shidaalka inay halkaa lagaga soo qaado. Waxaa u firoon tabarucaad iyadoo qofka la dhaho waxaad dooni karto doon itaalkaaga ah, saas wey sax.
Marka
Markaan intaa harooga gudbo, ummadaha Soomaaliyeed waxa ku haysta abaar aad u laxaad badan. Haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxa haysta abaar aad u fool. Marka u horraysa waxaanu Ilaahay qaylo u dirsanaynaa, dacwo u dirsanaynaa inuu Ilaahay naga saaro.
Aamiin.
Marka labaad waxaanu qaylo soke u diranaynaa dadka ummadaha kale oo derisyada ah oo haddii waa ku roo yahay iyo dowladaha maamullada baanu qaylo soke u dirsanaynaa.
Gaadiidkii waxa ay noqotay in laga welwelo in dib loogu celiyo Noobir. Waxaa yimi qolo guddida abaaraha ah oo ka timi xagga galbeedka. Waxa ay sameeyeen, waxay yidhahdeen waxaanu bixinaynaa lacag $300 ayaanu ka bixinaynaa reerka soo guuraaya.
Maalin haddii ay ka bixinayaan laba maqan, waxa loo bedelay shidaal. Shidaalkii waxa uu noqday laba foosto oo shidaala oo la reerkii baa laga bixinayaa gaadhiga doonaya. Laba foosto oo shidaala oo dhiman oo aan wax kale lahayn. Waddadiina waddada ay baabuurta ka waalatay oo 600 oo kilomitir jirta ay tahay, oo baabuurtii ay duqaysay, oo dhibaatada ka imanaysa ay baabuurtu dareemi karto. Halkaas gaadiideedii waxay yidhahdeen annagu waxba kuma soo qaadi karro, dadkiina halkiisii buu jiraa.
Waxa weeye annagu hadda dadkii ka soo guuray bari baanu nahay. Awalna annaga aysa soo maamulay oo danahay ee duruufaha aanu ku soo maamulay Ilaah ayaa ogaa. Haddaanu halka nimina wax qorshaa iyo wax nadaama iyo wax biyaa midna aanu kamaanaan helin.
Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.